جل فوق الممسكات إلى أدنى في حضرة الرحمن. والكرسي بالعيان. محمد المخصوص بالمثاني والحوض واللواء والقرآن. عليه ربنا وسلم، صلوا على نبينا محمد. آله وصحبه جميعا مشاعة الربيع بالموالد. بالعتيق واتق الأمين.
Axbaabta iyo saadaadka aan jecelnahayow, halka aan iminka idinka soo salaamayno annagoo ah warbaahinta caalamiga Almutaxaabuuna Filaah waa markaskii uu gacanta uu ku hayay Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Cali Muumin Kaalmooy oo ku yaal xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Waxaa koo dhow markaskan lagu soo gabagabeeyey daafurka siyaaradii 25aad ee Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Cali Muumin Kaalmooy. Waxaan lagu daafuray siyaaradan akhrinta khidmooyin Qur'aan, amdax kala duwan oo lagu ammaanaya xabiibkan Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo horkiisa ahaatee, iyo tawasul. Waxaana ka soo qayb galay daafurkan mashaa'iq ajilla ah oo ka kala socday qaybaha kala duwan ee dariiqada Qaadiriya, gaar ahaan Weysiya.
جل الله العظيم وأرسل فينا أحمد الحق قيدا نبيا به قام الوجود وقد خلا، فعلمنا من كل خير مؤيد وأظهر فينا الحلم والعلم والولاء. جل الله العظيم. فيا طالبا عزا وكنزا ورفعة من الله فادعوه بأسمائه العلى، فقل بانكسار بعد دور وقربة، فأسألك اللهم نصرا معجلا بحقك يا رحمن بالرحمة التي أحاطت، فكن لي يا رحيم مجملا. ويا ملك قدوس قدس سريرتي وسلم وجودي يا سلام من البلاء.
جل فوق الممسكات إلى أدنى في حضرة الرحمن. والكرسي بالعيان. محمد المخصوص بالمثاني والحوض واللواء والقرآن. عليه ربنا وسلم، صلوا على نبينا محمد. آله وصحبه جميعا مشاعة الربيع بالموالد. بالعتيق واتق الأمين أبي بكر بن الصديق مسلما. أمير المؤمنين عمر الذي جاء بالإسلام أولا. نور إلى سيدنا عثمان شهيد دار جامع القرآن.
Akhrinta khidmooyin kadib waxaa goobta kelimaadyo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah mashaa'iqdii ajillada ahayd oo ka soo qayb galay daahfurka siyaarada.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. صدق الله العظيم. Maanta waxaan joognaa sheeqayna Sheekh Cali Muumin ziyaartiisa oo khidmooyinkii bishaan dhan soo bilaabatay, soo socotay. Maanta oo 19 maalin Jimco ah khidmadiisa saaka ka soo qayb galnay. Dad badanaa ka soo qayb galay. Sheeqayna Sheekh Amiin Sheekh Sid Cali, sheekhayna Sheekh Shariif, wiilkiisa Sheekh Cabdisalaam, rag badanaa ka soo qayb galay ashraafta. Marka Ilaahay ziyaaradeyna ha aqbalo, ziyaara maqbuul Allah ka dhigo. Aayadda Qur'aanka ayaa mataqaanaa waafaqday. Waxaa jira addoonka Ilaahay hadduu ka cabsado dadka ayaa jeclaanaya, sidaana la isugu imaanaya. Marka Ilaahay tawfiiqana waafajiyo.
Beriga waxaan joognaa shiikhayni, aabowgayni, murabbigayni, sheekhayni, sheikhulaxkaam, shiikhudariiqa, shiikhulxaqiiqa, aabow Sheekh Cali Muumin Kaalmooy ziyaaradiisii ayaan beriga joognaa. Falilaahi alxamdu washukru, Ilaahaygiina makaniyey inaan ziyaarta shiikhayna ka soo qayb galno. Shiikhayna Aabow Sheekh Cali Muumin waxyaabaha uu ahaa isaga u adla isaga hadli mayno, si fiican loola ogyaha, loola socdaa. Shiikhayna wuxuu ahay shiikhulcilmi u ahay, shiikhu dariiqana waa ahay, shiikhu xaqiiqana waa ahay, mudarisou ahay, culumta diinka faafihayo.
Dhinaca alxamdu rabbi caalamiin axkaamtaa ku timaado, fiqiga ku timaado, dhinaca alxamdu rabbi caalamiin naxwada ku timaado, dhinaca luqada xaggada ku timaado, dhinaca fanni uusan akhrihi jirin shiikhayna ma jiri jirin. Ilaahay ha u naxariisto. Muga waxau ahay alxamdu rabbi caalamiin furuuc badanna waa ka baxday, waa ka farcantay oo mashaa'ikha oo isaga ka cilmi qaaday, dariiqadana ka qaadatay, ka ijaaso qaadatay ayaa ka farcantay. Shiikhayna mashaa'ikhdiisana aaday u fara badnaayeen, oo waxaa ka mid ahay waayaday shiikha axkaamta uga qaatay sida minhaajka Sheekh Ibraahim Gaashaan, shiikhan Sheekh Ibraahim Gaashaan oo minhaajka u akhriyey. Waxaa kaloo minhaajka u akhriyey Sheekh Abuukar, Sheekh Muxudiin Macalin Mukaram iyo mashaa'ikhdaas, Sheekh Naawiyare. Culummaas ayuu haddana kasii akhristay. Waxaa waaye culumta kalena waxaa waaye sheekhayna mashaa'ikh badan uu ka qaatay oo cilmiga oo sheekh badan yahay. Ilow dariiqada waxa uu ka qaatay aabow Sheekh Muxudiin Celi. Waxuu ahay aqdaabta waaweyn oo aabow Sheekh Muxudiin ka farcantay oo dariiqada faafiyeysa ayuu ahay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan joognaa ziyaaradii sheekhana Sheekh Cali Muumin oo kasoo qabkakeedii iyo qur'aan bilaabkeedii bishaan oo dhan soo socotay, oo maanta insha Allah isu imaadka jamaacadka Qaadiriya dariiqada dhan la wacay ayaan joognaa. Hadduu Ilaah ka raali noqdo, insha Allah ziyaarada aqbal mustajaab Allah na siiyo, adduunya aakhira Allah nagu gaarsiiyo insha Allah. Ee balaayada wareegaysan insha Allah Allah noogu rafciyo, xasin Allah noogu qabto, beledkana Allah noogu dejiyo ziyaarada fadligeeda, sheekha fadligiisa, karaamadkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saadaam Cabdulle Siyaad, warbaahinta caalamiga Almutaxaabuuna Filaah, markaska weyn ee Sheekh Cali Muumin Kaalmooy, xaafadda Xamar Jadiid, degmada Warta Nabadda, magaalada Muqdisho.